Kubadda cagta Real Madrid qorshahooda iyo siyaasadooda waa hal: in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ee da'da 30-ka gaara mustaqbalkooda hal sano, laba laba sano ayaa loo wadi doonaa. Laakiin hadda waxaa laga yaaba inay siyaasadaasi ay bedelaanba oo xidigaha hadiiba 33 iyo 32 ay gaaraan ee dhaan cagta iska fura haddii ay yihiin ciyaartooy aan muhiim ahayn. Real Madrid waxaa laga filayaa marka inay bilowdo isbeddel daafaca, iyadoo kooxda ay doonayso inay cusboonaysiiso qaybteeda dambe si ay ugu hortagto saameynta taban ee dhaawacyada soo noqnoqday xilliyadii ugu dambeeyey. Antonio Rudiger iyo David Alaba ayaa laleeyahay labada ciyaartooyba calaamatu su-aal weyn ayaa saaran, toosh weyn ayuu ku ifinaya ninkii la yihahdo Florentino Perez. Rudiger ayaa ah daafaca keliya ee joogtada tani markuu yimid Bernabeu sanadkii 2022-kii. Alaba wuxuu maqnaa inta badan hal sano sababo la xiriira dhaawac ACL, waxaana ula tacaalaya dhaawac yar yar tan iyo markii uu laba jeer dhaawac ugu jabay ACL muddo 2 xilli ciyaareed gudahooda. Madrid maysan keenin daafac dhexe tan iyo markii Rudiger uu yimid, waxaana ugu dambeyn in lacag ay ka bixiso daafaca dhexe markii ay keeneen Militao sanadkii 2019. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Tchouameni ayaa lagu qasbay inuu buuxiyo booska daafaca, iyadoo Raul Asensio oo ka yimid kooxda B ay si degdega u keeneen kooxda koowaad xilli ciyaareedkan si u daboolo baahida booskaasi. Booska daafaca garabka sidoo kalena waxaa haysta dhibaato, iyadoo Eduardo Camavinga marka qaar laga ciyaarsiiyo garabka bidix, halka Lucas Vazquez oo markii hore ahaa garab weerar uu weli yahay bedelka keliya ee Dani Carvajal. Imaanshiha lama filayo ee Arnold wuxuu xalin doonaa arrinta qayb ahaan, iyadoo Carvajal uu noqonayo 34 sano jir markuu dhalanayo xilli ciyaareedka dambe. Wargeyska Sport ayaa qoray in qorsheynta isbeddelka, inkastoo ay adag tahay sababo la xiriira tartanka FIFA Club World Cupka ee dhici doona xagaagan, ee durbaba bilaabatay xilli ciyaareedka dambe. Sababtaas awgeed, go'aanada soo baxay ayaa la filayaa inay noqdaan kuwo cad sida ugu dhaqsiyaha badan leh, si xaalad hufan loo gaaro marka xagaagan mashquulka uu yimaado. Warbixintu waxay sheegaysaa in isbeddelka daafaca ay ka bilaaban doonto Alaba. Daafaca u dhashay Austria ayaa u dabaadegi doona sanad guuridiisii 33aad bisha Juun, waxaana si tartartiiba ugu baxay safka koowaad tan iyo markii uu ka soo laabtay garoomada bishii Febraayo. Qandaraaskiisa uu siixay markii uu si xuli kaga yimid Bayern Munich sanadkii 2021 wuxuu dhacayaa sanadka dambe. Rudiger waxaa la filaya inuu sii joogo kooxda, qandaraaskiisa wuxuu dhacaya 2026, laakiin wariyaha Sky Sport Germany ee Florian Plettenberg ayaa sheegay in Real Madrid ay diyaar u tahay inay kordhiso qandaraaskiisa ilaa ay 2028. Ciyaaryahanka wuxuu xiise ka helayaa horyaalka Sacuudi Carabiya, laakiin isaga wuxuu qudareynayaa inuu sii joogo marka la fiiriyo kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid, uuna u dagaalamo marka la fiiriyo booskiisa iyo tartamada kale ee kooxdaasi. Dhanka kalena, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Man City iyo xulka kubadda cagta ee Masar, Cumar Marmoush, ayaa si qeerala uga hadlay doorka weyn ee salaada ay kaga jirta noloshiisa maalinla ah iyo xirfadiisa ciyaareedba. Wuxuu yidhi: "Ciyaaraha aan ciyaarayo igama mashquuliso inaan salaadahayga maalinlaha aan dugto." Weli wuxuu leeyahay Man City mawlac yaraa ku yaalo, maadaama nimanka iska leeyihiin niman muslimiina. Marmoush waraysi uu siiyey warbaahinta la xiriirta ciyaartooyda muslimiinta ee Muslim Players ayaa sheegay in salaada subaxii iyo habeenkii ay tahay tiirka ugu weyn ee noloshiisa, wuxuuna si gaara ugu adkeeyey in salaadu ay tahay waxa maalintu uu ku bilaabo kula dhamaysto. Wuxuu yidhi: "Salaaddu waxay iga caawisay inaan ogaado sida maalinteeda u dhici doonto. Subax kasta waxaan ku bilaabaa salaad, habeenkeena waxaan ku dhameeyaa salaad," ayuu yidhi Marmoush. "Marka aan subaxii soo tooso aan dukado, waxaan ogahay in maalinteedu ay bilaabatay. Wixii ka dambeeya waa qadarka Alle, ha noqoto mid wanaagsan iyo mid xunba." Wuxuu intaa ku daray salaada inay siiso xasilooni iyo kalsooni uu ku wajaho cadaadiska ciyaaraha iyo noloshaba, wax walba oo dhaca, ayuu u sheegay. Wuxuu aaminsan yahay inay tahay tallaabo nimco Alle ka timid. Marmoush ayaa tusaale u ahaa ciyaartooy badan oo muslimiina oo isku dayaya inay isku dheelitiraan sida u maareyn lahayeen diintooda iyo xirfadooda ciyaareed, isagoo tusaale fiican u ah dhalinyarada jecel ciyaaraha iyo dhaqanka, sidoo kale diinteena Islaamka. Marka aad iyo aad u fiican yahay, waxaan leenahay meeshaada ka sii wad. Ninkii Mourinho ahaa, waxaad ogtihiin horyaalka waddanka Turkiga qalalaasyo iyo buuq oo la tegay. Maalin hore macalin ayuu sanka ka jiiday oo dhulka ku tuuray oo rafiyey. Hadda ganaaxiisaa soo baxay, waa markii saddexaad waay sanadkaa la ganaaxoyo waay. Ha, ganaaxii saddexaad waay, saddex maraa la ganaaxoya. Digniin waa loo jeediyey, lacag waa la ganaaxay. See la yeelaa marka? Mala buriyaa marka ganaaxu? War qofka haddii mar la ganaaxo inuu ku quus qaato waay. Hadda ganaax adigaa loo jeediyey. Tababaraha kooxda Fenerbahce Jose Mourinho ayaa wajahay ganaax saddex kulana kadib markii sanka uu ku qabtay tababaraha Galatasaray Okan Buruk. Dhacdadan ayaa dhacday kadib markii kooxda Mourinho laga badiyey ciyaartii Super Cupka ay la yeesheen kooxda ay xibaartamaan. Tababarihii ee Chelsea, Roma ee Man United ayaa si lama filaana dhabarka ugu yimid Buruk kadib dhammaadka ciyaarta, wuxuuna sanka ugu qabtay si xanuun leh, kadib dhulka ayuu ku tuuray Buruk.
Wargeeska Gool ayaa hadda sheegay in Mourinho lagu dhuftay ganax saddex kulana. Waxaa rumaysan yahay in xiriirka kubadda cagta ee Turkiga uu markii hore tixgeliyey ganax u dhexeeya 5 ilaa iyo 10 kulan, balse uu go'aansaday in la dhimo kadib markii la aqbalay in Mourinho la daadaansaday ama la kiciyey markii hore xilli ciyaarta lasoo gabagabeeyey. Tani waxay noqonaysaa markii saddexaad Mourinho uu wajaho ganax xilli ciyaareedkan 2025, kadib markii bishii Febraayo lagu ganaaxay afar kulan oo kale sababo xiriira hadallo cunsuriyada uu ku wajahan kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. War markaan Galatasaray la yidhaahdo, maxaa daba dhigay nimankan? Waxaad moodaa in Jose Mourinho isaga dhib cabasanayaanba oo ay wajahayaan xaaladahooda. Kooxda kubadda cagta Liverpool bedelka Virgil van Dijk Barcelona ay ka arkeen, laakiin Barcelona ma fasixi doontaa waaye ciyaaryahankan ay rabaan contract cusub oo siiyahay, lacagtiisana aaday qaali u tahay. Barcelona inay sinabo ku fasixi doonto u maleemaayo. Reds waxay beegsanaysaa ciyaaryahanka Uruguay ee Ronald Araujo oo ka tirsan Barcelona haddii Virgil van Dijk uusan siixin heshiis cusub. Si laga soo xigtay Relevo, Liverpool ayaa la sheegay in lala xiriirinayo daafaca dhexe ee Barcelona Ronald Araujo, inkastoo saxiixay heshiis cusub oo soconaya ilaa iyo 2031 bishii Janaayo. Warbixintu waxay imaanaysaa in Virgil van Dijk uu galay bilooyinkiisii ugu dambeeyey heshiiskiisa Liverpool. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in Araujo uu leeyahay qodob sideena oo heshiiskiisa lagu burburin karo ilaa iyo 15-ka Luulyo, iyo ilo kala duwan ayaa sheegaya inuu ka tegi karo 65 milyan oo euro, u dhiganta 75 milyan oo dollar, kadib markii taariikhdaasi qiimaha si weyn kor ugu kici doonto. Waktiga wuu sii yaraanayaa si Van Dijk heshiis cusub u siixo, haddii kalena wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan xura. Warbixintu sidoo kale waxay sheegaysaa in inkastoo Araujo uu leeyahay qodobkan heshiiskiisa lagu burburi karo, haddana waxaa la filaya in xidig reer Uruguay uu weli sii joogi doono kooxda Catalan xilli ciyaareed ka dambe. Marka kulli waan arki doonaa, muhiim ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaryahankan oo inay fasaxaan aad iyo aad ay u adkaan doontaa. Marka si guud waxaad moodaa in qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Mid ka mida kubadsameyaashii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska soo mara, mid ka mida kubadsameyaashii ugu fiicnaa ee aan daawado, adiga aad daawatay, anaga dhanna aan wada daawanay, qaabka kubadaha u masaajeynayo, shuruudkiisa banaanka ah, guuleysiga, dhiirigelinta iyo mentality-ga ayaa ka bixi doona kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee kooxda Man City. Ma aqaano in meelo kale aan ka daawan doono, laakiin waan kusoo raaxaysanay 10kii sano ee kubadda cagta uu joogay kooxda kubadda cagta ee Man City. Laakiin warkeena taa ma qusayso. Waxaan ka hadlaynaa waa Kevin De Bruyne, kabtankii xulka Belgiumka. Haddaba ma u dooran karnaa mid ka mida ciyaartooydii qadka dhexe ugu fiicnaa ee taariikhda soo maray kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska? Sheek kuma jiro in ciyaaryahankan uu yahay ciyaartooy aad u fiican. 30-ka bisha Juun ayuu dhici doonaa qandaraaskiisa. 34 sano jir ayuu noqon doonaa 2 maalin kadib. Sidaa darteed sanadkiisii ugu dambeeyey qandaraaskiisa ayaa soo gabagabamay. 109 kulan ay u saftay xulka qaranka dalka Belgiumka. Sidaa darteed isaga iyo Pep Guardiola uu ismacsalaameyn doonaan. Sacuudi Carabiya ama Maraykanka midkood ayuu aadi doonaa. Dhaawacyada jireed ee jirkiisa ayaana sababay in ciyaaryahan De Bruyne uu ciyaaro 1102 daqiiqo Premier League xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed aad ay ugu hooseeyaan tan intii 2018-19 uu ciyaaray 974 daqiiqo. Haddaba Man City way luminaysaa mid kamid xidigaheeda ugu fiicnaa ee khadka dhexe. Horena wuxuu u lumiyey Rodri oo dhaawac kaga maqnaa. Haddaba calaamadaha ayaa ku tusinaya ciyaaryahankan waa ka taariikhda ciyaaryahankii labaad ugu qaalisanaa marka la fiiriyo De Bruyne. Chelsea ayaa Wolfsburg January 2014 marka la fiiriyo ka iibisay, laakiin 2014-15 waxaad moodaa ninka reer Belgium caawintii ugu badnaa ayuu shanta horyaal ka sameeyey, 20 caawin, ciyaar furan 74 ayuu Bundesligaha ka sameeyey. Waxaana jirta in 54 milyan ay Man City kusoo qaateen, waxaana markii uu yimid waxaad moodaa in dad badan ay aad u hadalhayeen. Kubadsameeyahan ayaa kooxda kubadda cagta Man City ku hogaamiyey guuli xiriira, iyagoona qaab ciyaareed waxaan soo bandhigay. Waxaana moodaa inuu jebiyey rikoor walba oo qadka dhexe ciyaartooydaas u yaalay: Roy Keane, Patrick Vieira, Frank Lampard, Steven Gerrard iyo Paul Scholes. Marka waxqabad kala fiiriyo, isaga ayaa ka waxqabadnaa. Lambarka 17aad ayuuna doortay. Ciyaartooyga ugu caawinta badan shanta horyaal ama shanta ciyaaryahan ee ugu caawinta badan ee Premier League labaad ayuu kaga jiraa, 177. Ryan Giggs ayaa ah 288. Haddaba Man City ciyaaryahankan way iluminayaan, waxaana uu aadi doonaa marka la fiiriyo horyaalo kale. Haddaba ciyaaryahankan kubasameeyaha saddex jeer ayaa loo doortay Playmaker of the Year ama kubasameeyaha ugu fiicnaa ee kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Qaab ciyaareedkiisa aad ayuu u fiican yahay, waxaana moodaa isaga iyo Bernardo, ninka la yihahdo Silva oo kale, waa David Silva, markii ay joogeen ay aad u fiicnaayeen. Horta ayaa 2013, 2014 Fabregas wuxuu sameeyey 844 fursadood, De Bruyne 830, halka David Silva uu sameeyey 793. Meel walba marka la qiimeeyo aad ayuu ugu fiican yahay De Bruyne. Man City wax weyn ayuu u daray, goolashiisa iyo contributionkiisana Aad ayuu u fiican yihiin iyo caawinta isagoo 187 gool ayuu all contributionkiisu uu yahay, 277 kulan uu ciyaaray. Waxaana moodaa De Bruyne inuu aad u fiican yahay. Goolasha Premier League uu dhaliyey aad ayuu ugu fiican yahay, caawinta iyo dhan walbaba. Xitaa xidigaha qadka dhexe isaga ayaa kaga horeeya, 70 gool, 118 caawin, 280 kulan uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Man City. Champions League ayuu kala qaaday, sidoo kale wuxuu kala guuleystay horyaalka Premier League lix jeer. Koob walba oo Man City ay ciyaartayna dhegi weyne ugu wen yahay dhaguhu qabtayo wuu kuu dabaaldegay. Marka hambalyaa leenahay.